Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, taageerayaashayda, ila socda. Another day, another dollar. Waxa weye meeshii aan kusoo noqonay maanta waa maalin kale, hase yeeshe waxa waaye dee dabaaldegii weli waxaa socda carnivalka, ma fahamteen? Maasha Allah, shalay horta party aan caadi ahayn ayaa ka dhacday meesha. Idinkana waa ka khadantiin. Ani marka waxaan rabaa ummaddeeda inay wax kala socoto, ogaato, ma fahamteen? Ya waxa weye idinkan xaqa ku leedihin, no, dadkan la xaq kuma laha. Marka haddee imaada meesha, waqtigiina qaata, ilmaha u faa'iideeya, homeworkgana kala shaqeeya. Maxaa yeelay hadda bal fiiri, summer way meeshana laygu waa aniga aniftigay ma ogeyn, directorkaygaa keenay meesha mugta. Marka maadaama liikan anigu iska imaaday kulley, waxaa waaye Swaaxiliga waxay dhahaan "Usiojua sawa na usiku wa giza." Waxaadan ogeyn waxaa la mid tahay habeen mugdi, because partyyaashan waxaan inuu jiro ma ogeen aniga, because ajnabiga saas ma u dhexgal. Laakiin maadaama directorkayga waa nin Soomaali, haddaba ha u malaynin inuu yahay ajnabi, laakiin asagaa la shaqeeya, dad ajnabi la shaqeeya. Marka for that reason uu ii wacay waxyaabahan anigana inaan promote gareeyo. I'm promoting, ma fahamteen? Marka idinkana nala socda, ya xaggaad nagala socotaan amaba iga daawanaysaan waa maxay? Channelka ya Bosbas Media Production, ma fahamteen? Igala socdo insha Allahu tacaala. Anda maanta waa ujeedaan, waa maalin kaloo meesha imaanay. Ilaah hadduu idin roon yahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. It's a beautiful day. Jawga waa fiican yahay, mataqaanaa, hala baashaala dee. Ani meesha waxaan ugu soo dhuntay inaa idinka wax idin duubo. Markaas dhihinina waxaa waye maxaa dadka maxaa u arka, because meesha waxaa camera ma la ogolo, shiraa lagu jiraa, ya waxaa la kala qorooyaa, ma fahamtay? Dadkan ajnabi waaye, ma aha sidii anaka dadkan oo kale ha ku socoto ma, because ajnabigan waxay waxooda nidaam ay ku socdaan, shuruud ay watan, regulation, because hata haddii oo video oo iyaga ka duubo, micnaha iyagu inay ku siin way permission inaad soo geliso, maxaa lagu leeyahay, YouTube-ka. Marka dhib Ilaahay ma abuurna. Anina naargalasa timbolare gudan ah maadnay datuwon ma gorno ko de Ilaahay hol wada soo eet ma ka dhaaw ma. Marka hadda sheekada waxay taagan tahay wal an wal an wal ana keeri waa bakeeri wal an king erni ert main aras way ha ka soo jawaaban dadkaas iyo taageerayaasheeda oo su'aalo badan i weydiinayo, mataqaana, maasha Allah, aan waqti aan u helin inaan ka soo jawaabo. Meenaha commentyada YouTube-ka waan arkaa dadka, maasha Allah. Walaalayaalow, iga raalli ahaada, mashquul waxaan ka ahay, idinkaa idin maqana aniga. Okay, idinka, adiga, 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 idinka inaan waqti idin geliyo, waqtigaygaan idin siinayo. Fiir, idinka hadda gurigiina iska joogtan, anigana maxaan sameeyey? Maanta intaa imaaday, I could be sleeping doing my own thing. Intaan imaaday maxaan u imaaday? Inaan ummadeyda Soomaaliya u faa'iideeyo macnaa waxyaabaha jiro, because communicationka maarta waa shay muhiim, informationkana sidiisa waa shay muhiim, because meeshan information aa isku dhaafo, ma fahamtay? Waxaa informationkaad aqoon qofka walaalka ma leey wali ada maskantaa ku maqnto mada walaalkaa ka jirta maaha. Allora wax aniga maskaxdeyda ka maqnaa madax walaalkaygaan ka helay, anigana idinkaa idin soo gudbinaya, waa idinla share garaynaya. Bal hadda joogaan fiiriya, Ilaahay idinku dhaarsha ya meeshan ani ma aqoon, magaaladan waa deganaya, ma fahamteen? Marka walaalayaalo, waxaa idin leeyahay and dad horta dad qaar waa ay camaanaan, maasha Allah, khayr Allah idin siiyo. Dad qaarna waa ay caayaan, iyakana khayr Allah siiyo. Marka annaka dhan dee addooma Ilaaha nahay, Allahna wada hanuuniyo inta i jecel iyo inta i neceb. Aniga qofaan nacab waaye ma jirto. Waxaa waaye ummadda walaalahayga waay. Maanta magac waxaan ku leeyahay idinka waay. Magacan maanta wato, magaca maanta wato, Ilaaha isii subxaanahu wa tacaala. Ka soko idinka isiisan, bani aadan ima siinin. Min awal Allah subxaanahu wa tacaala isiiyey magacan, ma fahamteen? Magaca maanta aan wato, meeshaan joogo, marxaladda meeshaan taaganahay, ha xumaato ha fiicnaato, min awal Ilaaha subxaanahu wa tacaala isiiyey. Kow ma tahay? Labo, idinkaa isiiyey. Aniga waxaan wax ka qof kasta wuxuu wax ku yahay dadkiisa waaye, ma fahamteen? Marka aniga taageera idinka baahanaya, taageera idinka baahanaya. War lacag idinkama rabo aniga, I'm not saying lacag isiiya, laakiin the like, share maarkino iyo subscribe ya iska sasaara baalka. Ilaan waxaa weeye adduunya laba bero, qofka walaalka adduunka wax lagu caawiya. Qof hadduu dhinto wax muu qaban karto. War hadda markii qofka caawinaad idinka rabo, haddaad caawin weysan, markuu dhintaad leedin, "Wallahi heblow nin fiican uu ahaa." War nin heblow hadduu ahaa nin fiican ama nin xun, markuu ahaa, markuu adduunyada joogay uu wax idinka baahnayo, wixiina idinkama helin. Marka markuu dhintay muxuu taraa? I mean, what is gonna help him? Maxaa u taray haddaa dhahday heblow hel fiican jaawo dhintay? Kullu nafsin daaqata mawt ya Ilaaha yiri mano ya. Marka waxaa weye qofka hadduu dhinto wuu dhintay, soo maa? Hadda markaas dee caawinaad uu kaaga baahan yahay ma jirto. Marka aniga intaan noolahay, insha Allah, waxaan rabaa ummadayda Soomaaliya inaan waxaan u tari karo Aan u taro. Marka idinkana waxaa idinka codsanaya, only thing aan idinka rabo waxaa waaye support your brother, support your brother, support walaalkiina, support garee. Supportka support garanaysan ma aha lacag, hell no. Waxaa idinka rabaa taageerahasaad ii taageeraysaan de inaad tiradaan "Viva, viva." Hadda saad u leedin isii ka daran. Haddee kuley realityga waa imaan doontaa, insha Allahu tacaala. Kow dhaha. Marka teeda kale, walaalayaal, waxaa idinku codsanaa, safarkana ma iloobin, xajka waa niyeystay. Kullu shayin biniya, kama qaala nabiya sala Allahu alayh wasalam. Waa niyeystay, Allah ii kaso. Marka inaan tago xajka waa noo soo wada ducaynaya, insha Allahu tacaala. Ma fahamteen? Laakiin intii hadda laga gaaraya intaasna waxaa waaye supportka wada. War hataa xajka haddaan tago, chance haddaan helo, wax waa idin soo duuba aniga inaan ka imaado. Hadda aniga waxyaabaan samaynayo, waxyaabo kale xumaan uma samaynayo, just waxaa wacyigelin. Waxyiga badnaa waxaan jeclaa inaan wacyigelin sameeyo. Ma fahamtay? Nolosha Yurub, familka, waxyaabaha dhexyaalaan jeclaa inaan sameeyo, laakiin far keligeeda fool ma dhaqdo. So what I need is supportkiin, inaa idinka support garaysaan. Supportka idinka rabana waad ogtihiin, walaalayaal. Marka waxaa weye khayr Allah idin siiyo adduun iyo aakhira. Dhexdayna kulligeena dhanba, inta ummadda Nebi Maxamed, Allahna wada siiyo khayr. Markaas yeeshee aan gacmo qabano. Waxaa waaye gacmo wada jiray wax ku geeyaan. I mean, maxaa la dhahay? Gacmo wada jiray wax ku geeyaan. Bob Marley, rest in peace, wuxuu dhahay, mataqaana, "Africa unite," uu dhahay, Africa has raacdo. Marka aniga waxaan doonayaa israaca Soomaaliya inaan israacdo. Ma faham? Sorry, cunug halkaas ay salaamaya. Ma fahamteen? Marka Ilaah hadduu kuuran yahay, maanta waa ujeedaan meesha balooni. Marka akheerta waa ujeedeen, waa meesha waxaa waa dada iyo boos baa boos baa kuudha. Hase yeeshe waxaa idin sheegaa, waa ujeedeen dadkaas mujeeda meesha waxaa meesha fadhiya iyo kuwa kale caadiga xagga waxaa waa la iska baashaalooyaa. Waxaa maalinta maanta waa maalin, war maalinta ha idin wacnaato. Anina naftarkeyga baashalkan dhinac ka galaa. Dadweynow, hadda waxaa weeye aan isla socono. War waa walaalkiina de. I'm coming to you, I'm coming to you, insha Allah. Horta kow xajka Allah ii kaso. Bacd alxaj waxaa waaye, you see, like they say, everything in life starts with a baby step, and that's what I believe, man. The baby when is born, cunuga markuu dhashto, automatic ma socon karo, waa inuu gurguurtaa dhadhaca. Ana hadda waxaa waaye baby stepkian ku jira, waa dhadhacoyo, waa gurguurtumaya, laakiin one day at a time, you know what I'm saying? As you know, you can't build the bridges overnight. Hal habeen buundo laguma dhisi karo. It take period of time inaan ku dhistay, and I'm willing to go that extra mile inaan dhiso bridgeka inta nafta igu jirto, as long as I breathe, right? Marka akhyaarta and hadda kuley an naftigay dadkan dhex galaa. Kow dhaha. Marka waxaa waaye aniga directorkayga, maasha Allah, waa idin salaamnay. Jumca maba jumca ma maanta goy goy goy.